Munaasabad aada loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen Soomaali weyn oo dhan, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaas waxay ku saabsanayd aqoonsiga xeer Ciise iyo soo dhoweynta halgamaa Aadan Allaale oo aan loo kala harin, islamarkaana booqasho ku marayay baryahan wadamada Yurub, gaar ahaan hadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Sweden, magaalada Stockholm, halkaasoo ay kasoo wada qayb galeen dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka jaaliyadaha ay ka mid yihiin wadankan Sweden. Haddaba waxaa halkaas hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin iyo inay hambalyo u diraan kasoo jeediyey dhammaan qeybihii kala duwanaa ee magaalada Stockholm. Odayaasha iyo dhiirigelinta ay siiyeen, wuxuu uga mahad celiyey mudane halgamaa Aadan Allaale soo dhoweynta qiimaha leh ee loo sameeyey, islamarkaana aada loogu ixtiraamay. Wuxuuna meesha uu ku dhiirigeliyey howlwadeennadii howshan ka dambeeyey si ay hore ugu sii socdaan oo ay jaaliyadda iyo Soomaali dhan isku xiraan meel walba ay adduunka kaga nool yihiin. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Xafladani oo ku saabsan laba munaasibadood. Waa munaasabadda koowaade ee imaanshaha martida Aadan Allaale iyo wafdigu la socday oo dibadda inooga yimiday. Dee kulley waa loola garanayaa wejigiisa, isagana iska beri doona. Waa marti culus ee uu noo imatay, soo dhow baan leenahay. Isagana maaragtay munaasibada labada munaasibood midda kamida weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan xeer dhaqameed maaragtay Soomaaliyeed oo aada u facweyn oo maaragtay muddo aada u dheer lagu soo dhaqmeeyey oo boqolaal sano ah, si aan maaragtay oo halkii uu maaragtay kolkii hore local ahaa iminkana caalami noqday.
Aad baanu idinku sharfaynaa xaqiiqadii, sharafaad ku badan tihiin. Arrimahana waxaa fiican in aad iyo aad loo wado oo xaflado badan loo qabto.
Sidii lagu soo gabagabeeyo, la yidhaahdo haddii too hadda laga bilaabo xeerkaas aynoo yaala, qofkii qof dila waa magta, qofkii qof dhaawaca waa magta, qofkii qof aflagaadin waa magta. Marka taasaa keenaysa xeerka ayaa mideeya mar walba qowmiyadda, waana tala leeyahay xeerka ayaa sameeyey xaggan oo kale, markan oo kale ummadda marka xeerka iskale.
Yimaadiin, laakiin waxbaa sabab u ah. 87-kii bay ahayd markii, haddaan taariikhda khaldayn, markii uu Doctor Cali Muuse Ciye au buugga PhD da ku qaatay. Wuxuu isku dayey in uu UNESCO laga diiwaan gasho, waa u suurtoobi weyday markas, inkastuu bannaanka yani wadamada uu ka shaqaynayay UNESCO dhexdeeda. Nasiib wanaag, 2018-kii bishii afraad mid ka mid ah dadka aqoonta
Celinayaa si aad uga soo qayb gasheen idinkoo iska dhex arkaya. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa walaalihii shirkatan quruxda badan leh inoo soo qabanqaabiyey, sida fiican isku kay soo diray. Xeer maxaa keena? Dad dowladnimo wax ka yaqaana xeerka samaysta.
Oon ka dhegaysano wax weeyaan. Anigu waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa uun, inkastoo calool yarahay oon waxba qaqaban karin, waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Afar buu yahay xeerka Ciisaha, toddoba qodob baa yaa laba taabtaana, toddoba qodob yaa laba taabtaana xeerka yaa u sarreeya.
Waxaan dhammaantiin ugu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo halkan aan maanta mahadnaq weyn uga muujinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan oo aan arkayo inay tahay xaflad qaaliya. Walaalayowga Soomaaliyeed, hooyooyinka ka soo qayb galayna, iyagana waxaan mahadnaq weyn baan iyagana u jeedinayaa. Aqoonyaankii Soomaaliyeed ee xeerka halkan ku macneeyeyna xeerka Soomaaliyeed, waxaan Iyagana leeyahay waad mahadsantihiin, si fiican baad wax u macnayseen, si cilmiyaysan iyaad xeerkii u qaadaa dhigteen, waad ku mahadsantihiin. Halkan anigu waxaan mahadnaq weyn horta u jeedinayaa Cali Muuse Ciye. Cali Muuse Ciye oo dadaal weyn muujiyey oo qoray buuggii u horreeyey ee xeerka Ciisa. Cali Muuse intuu buuggii qoray uun ma fadhiisanay, dadaal dheer buu ku jiray, baaritaan dheer oo kaluu galay, buuggii wuu sii wax badan buu ku sii daray, afaf kaluu ku turjumay. Markaa Cali Muuse Ciye kaalinta uu maanta xeerka Ciise uu ka ciyaaray waa kaalin weyn. In maanta xeerkan Ciise oo maanta Ciise dhaafoo xeer Soomaaliyeed noqday.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.